Shabaab oo dadka dhaafsiiyey xadkii loo dul qaadan lahaa, qaniyaday dadka ku hayeen.
Hadda askariga dagaalamaayo ma wuxuu u dagaalamaa qabiil mise wuxuu u dagaalamaa qaran? Misleeda ujeedada guuda isku dhex yaacda xoogaa.
Dagaalka wuxuu ka socdaa dhulka Xawaadlahu ka socdaa.
Waa dood cilmiyeed looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Amniga ee Eagle Rangers Service oo lagu qabtay Muqdisho. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa si faahfaahsan looga dooday xaaladda amniga Soomaaliya, dagaalada ka socda gobollada dalka, waxaana ka soo qayb galay khubaro amni, siyaasiyiin, dhalinyaro, waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwana. Qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo Koonfur Galbeed, waxaa bilihii ugu dambeeyey ka jiray dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay dad badan, kuwo kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo, halka ceelal dad reer miyi ah ay ka cabi jireen lagu gubay. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah agaasimaha xarunta amniga Eagle Ranger Service ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida looga faa'iideysan karo rabitaanka qabaa'ilada abaabula ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya iyo haddii ay fahmi waayaan marka dagaalkan inuu yahay kii ummadda Soomaaliyeed ay ku baroobeynaysa xornimadooda ay uga qaadayeen, waxaan leeyahay qabiil dambe oo soo bixi doonaa uma jiro. Haddii qabiil soo bixi waayane, dowlad iyo AMISOM iskaalmaystay 10 sanan experience u leenahay, Shabaab kama adkaa karaan. Shabaab waa shacabka, Shabaab dadkay ka mid yihiin, dhaqaalaha waddankay ka mid yihiin, sheerarkay ka mid yihiin. Dagaalkan maanta dagaal uga macno badan ama uga macno weyn Shabaab uga khatar badan ma jiro, Soomaaliya uga fursad badan ma jiro. Sidaasaan ula jeedaa.
Dhanka kale, waxyaabaha sida weyn looga dooday waxaa ka mid ah qaabka dagaalka uu ku bilowday, qorshaha dowladda ee ku wajahan dagaalka. Dadka halkan ka hadlay waxay aragtiyo kala duwan ay ka qabaan oo ay ka hadleen dagaalka ka socda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xafiiska yimid ku dhawaaqay dagaalka dhan Al-Shabaab oo maamulaysa dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadka ayaa waxa ay isweydiinayeen dood cilmiyeedkan ka qayb galay in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay inuu furumaha dagaalka galo si uu dagaalka u hogaamiyo.
Runtii marka koowaad waxaa qabaa weydiinaa qabaa. Weydiintaa qabana waxay ka dhalatay tii hadda ugu dambeysay Ustaad Cabdisalaan uu ka dhawaajiyo ahayd inuu madaxweynaha hadduu wax hogaaminayo maaragtay uusan ku hogaamin filada, uu tago macnaha jiidda hore uu dagaalka uu tago maaragtay ka dagaal galo ama maaragtay si ay dadku dhiirigelin ugu noqoto. Waxaa markaa weydiin ahaan qabaa, mis leedahay ujeedada guud ee dagaalka ama maaragtay mabdi'ii guud ee dagaalka ayaa lumay markii si dhinaca loo fiiriyo, maadaama dagaalka hadda wuxuu ku socda uu yahay qabiil uu yahay macnaha? Xitaa markii ciidamada loo fiiriyo haddeertaan jadwalkii aan tusaysay waxaa ka mid ahayd in maaragtay reer reer inta la isku hubay aad tiri reere qaar inta meel fadhiisteen ee ilaa hadda macnaha sawirro iyo waxay ku jiraan maaragtay fiido duubiskile ku jiraan. Hadda askariga dagaalamaayo ma wuxuu u dagaalamaa qabiil mise wuxuu u dagaalamaa qaran?
Soomaaliyeed. Macnaha dagaalkan hadda oo dowladda ay wado dagaal istaraatiiji waaye. Waa dagaal oo macnaha madaxweynaha qaraaraad oo masiiri ah oo istaraatiiji ah u qaatay, go'aano istaraatiiji ah. Waxaa laga fiiriyaa markii la rabo in la taxliiliyo dagaalka xowliga uu ku socdo. Waxaad garanaysaa madaxtooyada inuu ka socdo, madaxweynaha inuu ku dhawaaqay in oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa guddiyo laga saaray, ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in uu ra'iisul wasaaraha hadda uu joogo Itoobiya oo maaragtay ka codsanayo muxuu ahay taakulayn, wasiirka ganacsiga inuu ka joojiyey dhaqaalaha, duqa magaalada inuu ka hadlay. Dabcan macnaha markii dowladda markaad fiiriso guud ahaan si xoog badana macnaha hawshaas ay u socotaa, kacdoonkana si fiican u socdaa. Marka isma diidayaan sida hadda uu sheegay Cabdisalaan, difaaca markii laga hadlayo ama dagaal markii laga hadlayo, amniga markii laga hadlayo waa dynamic, wax meel ku sugan ma aha.
Fiirisid dukumentiga la yiraahdo STP-ga, waxaa ku qoran dhulka in la xoreeyo lana sameeyo ciidan la yiraahdo fourth generation oo dowlad goboleedyada in laga qoro loogu talagalay oo deegaankii la xoreeyaba ayaga ay qabtaan. Ciidamadan beelaha oo is abaabulay aniga muhiim bay iila muuqdaan, sababtoo ah hadda haddii beeluhu kacaan Shabaabku godod Ay ku dhuuntaan ma heli karaan oo beelihii kuma dhex noolaan karaan. Haddana awoodda dowladda iyo legitimacyga ka dhalanayaba si loo dhiirigeliyo in ciidanka dowladda laga faa'iideysto, ayagana la siiyo kaalintii fourth generationku ay lahaayeen oo dhulkii la xoreeyay ay qabtaan, dib loo howlgeliyo, police state level laga dhigo. Ma kuu muuqataa taladaas? Ma bixin lahayd?
In ama Cadala la tago laga soo kala jeereeyo, ama sida hadda meelaha qaar ka muuqata wix ay isu sii bedelayaan in lasii suurad xumeynayo, qof kasta inta tuuta soo tasho, suuq ka soo tasho, uu meesha inta taga ka soo noqdo, isku soo sawiro, haddana maalin ku xiga Xamar imaana, oy u ekaatay wax campaign camal ama qof walba nafsadiisa uu xoogaa isu soo muujinayo.
Waa markii ugu horreysay oo dood cilmiyeed la xiriirta amniga dalka, gaar ahaan fursadaha iyo caqabadaha dowladda kaga imaan kara dagaalka Al-Shabaab ee ku hayso lagu qabto, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee khubarada dhanka amniga, siyaasiyiinta, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwana. Dood cilmiyeedkan oo si faahfaahsan looga lafaguray caqabadaha, fursadaha iyo halka uu u jeesan karo dagaalka hadda socdo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Eagle Rangers Service.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Wula gala gol wala horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa Xasan odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariya. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beeka iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan waa gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh